Ku dhowaad 30 gaari oo nuuca xamuulka qaada una rarnaa degmada Gurceel ayaa maalintii afaraad waxay ku xanibnaayeen kantaroolka bari ee degmada Gurceel laga soo galo. Guddiga gaadiidleyda oo shalay la hadlay warbaahinta Galgaduud ayaa waxay sheegeen in cabasho ay ka yihiin wasaaradda maaliyadda Galmudug iyo maamulka degmada Gurceel, kuwa oo sheegeen in lacago dheeriya ay ku dallaceen lacago hore loogu qaadi jiray. 48-ka saac ee lasoo dhaafay kulmo u dhexeeyey maamulka degmada Gurceel, guddiga ganacsatada degmada, ganacsatadii urarneed baabuurta iyo guddiga gaadiidleyda degmada Gurceel ayaa laisla afgartay in baabuurta raran la dejiyo, wixii wadahadalna dib laiskugu yimaado. Saaka degmada Gurceel waxaa degay ku dhowaad 30kii baabuur ee maalmihii lasoo dhaafay ku xayirnaa afaafka hore ee degmada Gurceel. Guddiga gaadiidleyda oo aan la hadalnay ayaa waxa ay noo sheegeen in baabuurtan maamulka degmada ay isla afgarteen in la dejiyo, wixii ku soo kordhana ay warbaahinta ay la soo wadaagi doonaan. Guddiga ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo maamulka degmada iyo wasaaradda maaliyadda ayaa isku khilaafsanaa maalmahan lacago laga qaadayay baabuurtan xamuulka qaada ee u kala goosha magaalooyinka Gurceel iyo Boosaaso. Cabdimahad Goore, warbaahinta Galgaduud, Gurceel.